Waxay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 241 faqradiisa labaad xarafkiisa ja xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay qodobka 372 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga.
Dabcan maxkamad markay gar qaadayso waa bani aadam maxkamaddu, adigana bani aadamaa tahay, xafiiska xeeraalintu bani aadam waaye. Waa sababta arrinta dad kala duwan looga dhexaysiiye.
Lagu xukumay 8 sano. Waxaan is leeyahay xukunkaas waxaa waaye xukun uusan mutaysan oo aan maaragtay qiimayntii loogu talagalay aanay si saxa u dhicin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gabagabadii maanta ugu dambeyn fadhiyo kala duwan ee maxkamaddu soo yeelatay waxay ka soo saartay go'aan kama dambaysa, kaas oo la xiriirta eedeysanayaashii fadhiyadii kala duwan ee maxkamaddu ay ka soo yeelatay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan waxay ka soo saartay 11 eedeysane, islamarkaana hore maxkamaddu fadhiyo kala duwan ugu soo yeelatay. Maantana kama dambays guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamaddu ay ka gaartay. 11-ka eedeysane oo laba maqanayaal ay ahayn, sagaalna ay maxkamadda ay saaka si wada jir ay u joogeen, ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban wuxuu sheegay in qaarkood lagu helay dembiyadii xeeraalinta ku soo ogtay, islamarkaana sanado xabsi ah lagu xukumo, halka kuwo kalena uu sheegay guddoomiyo in lagu waayey eedii xeeraalinta ku soo ogtay, islamarkaana dib xorriyaddooda lagu celiyey. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo akhriya go'aanka ayaa wuxuu sheegay in ciddii aan xukunka maanta ku qanacsanayn uu raacfaan u fur yahay.
241 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 360 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah. 366 lala akhriyay 71, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed oo dhan 8 sano oo xarig ah. Shan, maxkamaddu waxay ku weyday qodobada kale ah 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay si waafaqsan qodobka 101 lala akhriyay 241 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka joojisay eedeysanaha qabashada shaqo dowladeed si joogto ah. Labo, waxay eedeysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ku weyda dhammaan qodobadii uu ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 360 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 366 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa. Saddex, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waxay ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyay 71 lala sii akhriyay 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 360 lala akhriyay 71, 366 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad, koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 42aad faqradiisa afaraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku xukuntay 8 bilood oo xariga. Afar, eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan ina Xaliimo Xasan, ina Xaliimo Xuseen Xasan, dhashay 1967, ku dhashay Marko, degan degmada Xamarweyne, ahaana agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kuna xiran qeybta dembi baarista ee CID, kuna eedeysan qodobada 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysana Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqano ah ku weyday qodobada uu kusoo eedeeyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee kale ah.
366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga kahortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo maqano ah ku heshay qodobada uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee kale ah 241 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. 2, 360 waxayna uga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Waxay eedeysanaha si waafaqsan qodobka 241 faqradiisa labaad xarafkiisa ja xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ku heshay qodobka 372 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay wadar ciqaabeed dhan 9 sano oo xariga. Waxayna si waafaqsan qodobka 101 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 241 faqradiisa labaad ka joojisay qabashada xafiis dowladeed si joogto ah. 2, waxay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo maqano ah ku weyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, kuwaas oo kale ah 241 lala akhriyey 71 lala sii akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna ka beri yeeshay eedeymahaas. 3, waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali ku weyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaasoo kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa. 4, waxay eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan ku weyda dhammaan qodobadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud, kuwaas oo kale ah 1, 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad lala sii akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed dib ugu celisay xorriyaddiisa.
Sidoo kale qaar ka mid a qareennada islamarkaana u dooday eedeysanayaasha muddadii dacwadda socotay ayaa qurad waxay ka hadleen go'aankii maanta guddoomiyaha maxkamadda iyo sidoo gebi ahaanba maxkamadda ay soo saartay iyo xukunadii kala duwanaa iyo fadhiyadii kala duwanaa laga soo yeeshay dacwadda intii socotay.
Doodihii maxkamadda horteeda ka dhacay qiimeyntooda maanta ayay soo baxday. Maxkamaddu dabcan dadka qaarkiis xukunno kala duwanaa dhacay, qaarna xukunnadii macquul waaye, qaarna sidii loo rabay u dhaceen, qaar kalena waxaa waaye xukunno oo culays badan ka muuqdo ayaa ku dhacay. Marka qanaacada inuu xukunka ku qanco inuusan ku qanacsanayn waxay ku xidhan tahay qofka eedaysanaha.
Waayahay, adiga bal eedeysanayaashaada qareenka u ahaaday, haddii xukunno lagu riday, haddii qaar la fasaxay, haddii xukun inta
Eedaysanayaasha laba eedaysana qaran waa, midna waa xukunaa ku dhacay, midna waa la fasaxay, waa lagu waayey wuxuu lagu soo eedeeyey.
Midka la xukumay iyo xukunka lagu riday?
La xukumo waxaa lagu xukumay 8 sano. Waxaan is leeyahay xukunkaas waxaa waaye xukun uusan mutaysan oo aan maaragtay qiimayntii loogu talagalay aanay si saxa u dhicin. Marka asigaan aan la tashan doonaa si aan abiil inaan qaadanayn iyo in kale.
Shantaas sano ee qareenka anu ahay dhammaan waxaa lagu waayay qodobkii tuuganimada oo 241 oo xafiiska xeer ilaalinta uu dhahaya dadkaani waxay lunsadeen lacagta dowladda. Sidaasoo kalantood waxaa lagu waayay qodobadii been abuuritaanka dukumiintiga oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku doodaya dadkaani inay dukumiinti been abuura sameeyaan si lacagta dowladda ay ugu lunsadaan. Waa lagu waayey. Ha yeeshee maxkamaddu waxay dhahda waxaan ku helnay qodobo kaleentood oo qaarkood Aynan xafiiska xeer ilaalinta uunan ku eedeyn sidii taxadir darre iyo wax lamida. Ayagana jawaabta ay mudan tahay waan ka bixin doonnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Marba haddii lagu waayo qodobadii hore xeer ilaalinta ku soo ogtay, adinkana aad ka garnaqayseen, eed qareenka u aheedeen, ka difaacayseen, maxay u cugsataa la dhihi karaa maxkamadda, adoo sharcigana ka eegaya go'aanada kala duwan amba xukunada kala duwan ku rid?
Marka laga duulo xeerka, gaar ahaan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maxkamadda way u bannaan tahay in qodobadii eedda intay ka guurto ay qodob kaleentood ay maxkamaddu ku xukunto eedaysanaha, waa u bannaan tahay. Laakiin arrintaasi maxkamaddu ma ku saxsan tahay mase waa ku khaldan tahay? Maxkamaddu ma dhabbaa dadkan inay taxadir darri sameeyeen mase ma ahan dadkan? Arrintaasi marka la yidhaahdo ka jawaabisteeda iyo tilaabaha laga qaadayo waa tilaabo kalantood oo xeerku uu jideeyo oo ah rafcaan, maalinteedaan isla gaari doonaa.
Wallaahi, qaanuunka ayaa wuxuu tilmaamayaa maxkamaddu inay awood u leedahay dacwaddii laga hadlaayo dembiya ahayn hadduu u muuqdo inay go'aan ka soo gaarto. Ha yeeshee waa mid uusan fursad badan uga helin in laga doodo.
Qaasim Karaam, SMC v, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.